Kala duwan dhaqamadu, bulsho walba waxa ay leedahay dhaqan iyo caado u gaar ah, taasoo ka sooceysa bulshooyinka kale. Kala duwanaanshaha waxaa ka mid ah guurka. Marka ay timaado arrin guur, waxaa niyadaada soo geli doona guurka ama aroosada dalkeena iyo qaabka ay u dhacaan. Haddaba maanta midaas aad ayay uga duwan tahay. Halkan waxaan kuugu sheegi doonaa dhowr wadan oo caalamka ka mid ah sida ay dadkooda isu guursadaan. Caadi ahaan gabar walba markii la gaaro arooskeeda waxa ay jeceshahay inay isqurxiso, iscaateyso, balse wadanka Mauritania midaas cagsigeeda ayaa ka jirta oo gabadha waa inay ahaataa mid cayilan. Ka hor arooska gabadha waa inay cuntaa cunno badan, weliba kuwa leh dufan, si ay u cayisho, taasoo ka dhigan inay calaamad u tahay taajirnimo iyo qurux. Gabar walba oo u dhalatay dalkaas waxay ku qasban tahay inay kordhiso miisaankeeda si ay u hesho nin guursada. Gabdho badan oo iscaateyn lahaa halkan ayay isaga ekeen doonaan. Balanteenu waa cayl caafimaad leh iyo dalka Mauritania. Dadka loo yaqaano Baali ee ku nool dalka Indonesia, ka hor arooska waxaa la sameeyaa xaflad, taasoo loogu magac daray xafladda ilkasimida aroosada. Waxaa la soo qaadaa birsir loogu xoqo ilkaha aroosada, waxaana la isla ekeysiin doonaa afarta kor, ayadoo midba uusan ka dheerayn karin ayna ugu noqoto nasiib fiican. Haddii aad horey u ogeed aroos lagu farxo ama ay xamaasad sii hayso arooska iyo aroosada, waxaa jirta qowmiyad loo yaqaano Tejia oo ku nool koonfurta iyo galbeedka Shiinaha. Qowmiyadan ayaa leh caado ah in aroosada ay 30 maalin ka hor arooska sii oyso, maalin walba hal sac ka mid ah, weliba markii la gaaro galabtii. Kaaga darane markii 10 maalin sidaas ahaato, waxaa la oyn doonta hooyadeed, 10-ka kale u dambeysana ayeeyadeed iyo dhammaan dumarka guriga jooga. Aroos mise tacsi waa yaabe. Weligaa ma tagtay aroos ama ma daawatay mid ka mid a muuqaalada baraha bulshada oo ma ku aragtay lamaano u muuqda kuwa xanaaqsan, murugaysan ama la isku khasbay oo aad la yaabtay? Oo ma isweydiisay maxaa keenay murugada? Waaba aroose. Hala yaabin, waa mid ka mid a dhaqamada ka jira dalka Congo. Ujeedadana waa in lamaanayaasha ay muujiyaan mas'uuliyad iyo inaysan ku faraxsanayn nolosha iskaabulnimada. Inta ay socoto xafladda arooska waa ka mamnuuc inay xitaa dhoola cadeeyaan xilliga sawirka ay galayaan. Iskaabulnimada maba xunba, waa cajiibe. Qabiilka Maasai ee dega dalka Kenya waxaa caado ka ah in gabdhaha u dhexeeya da'da 13 ilaa 16-ka marka ay rabaan in ay guursadaan aroosada waxaa laga xiiraa madaxa, waxaana loo mariyaa baruurta wanka. Sidoo kale aroosada aabeed ayaa wejiga cantuuf uga tufa arooska iyo aroosada si uu ugu rajeeyo nasiib fiican. Markii la gelbiyo arooska iyo aroosada, cidda wiilka waxay bilaabaan inay caayaan gabadha ayagoo ku celcelinaya nasiib xun. Dagaal maahaya, waa aroos. Ugu dambeyn, dalka Jarmalka ka hor xafladda arooska waxaa la keenaa saxamo tiro badan, waxaana lagu jijibiyaa dadka hortooda. Si wada jira waxaa u nadiifin doona arooska iyo aroosada. Taasi waxay caddeyn u tahay inay isguursan karaan ayna tahay nasiib fiican. Waa aroos wata khasaarihiisa. Sidoo kale daawada nala wadaag arooska kugu yaabka badnaa ayaad maqashay.